Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwada ugu daran. Tabinta warka waxaa xilligan u diyaarsan anigoo ah Sharmaake Xuseen. Qodobadana waxaa qayb ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in aysan aqbali doonin in mar kale dib loo dhigo dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Puntland oo mar kale ku baaqday in shirka doorashooyinka lagu qabto magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu dhaliil usoo jeediyey wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah ciidamada wadanka Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay shacab badan ku laayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreeda. Intaasi hordhaca warka ayaa ay ahaayeen, u diyaar garoow ah warka oo dhammaystir. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan aqbali doonin in mar kale dib loo dhigo dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay.
Shirkan jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaga hadlay halka ay mareyso dacwadda badda Soomaaliya ee lagu madalsan yahay in 15-ka Maarso mar kale dib loo furo dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna wasiirku sheegay in ay dowladda Soomaaliya maqashay warar sheegaya in Kenya ay dooneyso in mar kale dib loo dhigo dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee taallo maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka, balse dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka istaagtay in mar kale dib loo dhigo dacwaddaasi.
Sidaa og tihiin, baddeenna oo ka mid a xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday nagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiis ah, 11-ka February 2021, waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo. Tii ugu dambaysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka March 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray oo leeyahay ma iman karno, sababtoo ah waxaana laga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafaad. Waxaanu kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah.
Oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowladu. Marka dowladdii kula doodaysay ee is hayseen haddaad disqualified garayso, tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonkaa ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno, oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan case-keenna Soomaaliya dowlad kama jirto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Puntland ayaa mar kale ku celisay in shirka doorashooyinka lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo uu guddoominayay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasna uu sidoo kale goobjoog ka ahaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyo xubnaha golaha wasiirada, ayaa looga hadla arrimo badan oo ku saabsan xaaladda deegaanada Puntland iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sheegay in Garowe lagu qabanayay, ayay Puntland mar kale ku celisay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasna laga qaybgeliyo saamaleyda siyaasadda iyo sidoo kale beesha caalamka si xal looga gaaro arrimaha murugsan ee haysta doorashooyinka dalka, sida uu sheegayo afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu ay gelisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland mar walba kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro, waxayna soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir laysugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigoodu dhammaaday, shirkaasina uu u baahan yahay wakhti badan in la geliyo, saamileyda siyaasadda, beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khusaysana ay halkaasi wada joogaan. Xaaladda amniga guud ee deegaanada Puntland wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay. Wasaaradda ayaa ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudahana waxa ay golaha uga warbixisay xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland, iyadoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashaduna ay golaha la wadaagtay horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland. Goluhu waxa uu cod aqlabiyadle ku ansixiyey hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo toddobaadkii hore xubnaha golaha wasiirada loo qeybiyey.
Warkan ka soo baxay Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay mar kale ku celisay in shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ka dhici doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, inkastoo Puntland ay ka cudur daaratay. Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliil u soo jeediyey wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Qodobkaasi waxaa SBC Hargeysa kaga soo diray waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sideeq Cabdulaahi Dhame, shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay inaan sidii u habboonayd looga faa'iidaysan soolarkii dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday magaalada Berbera, wuxuuna dhaliil ugu soo jeediyey shirkiisan jaraa'id wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland 8-dii bishan labaad 2021-ka waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso soolarkii laga dhalinayay laydhka korontada ee dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday magaalada Berbera, in aan qiimihii qorshuhu ahaa aan la jebin karin. Soolarka Berbera lagu caawiyey waa 7 megawatt, bedka dhulka uu ku fadhiyaana waa 600 mitir square. Wuxuu ka kooban yahay 18,000 oo baal oo soolar, waxaana laga isticmaalay 20% keliya. Hore waxaa looga isticmaali jiray magaalada Berbera laydh qiyaastiisu yahay 3 megawatt oo laga dhaliyo mishiinno naafta ah. Sababta laydhku qaaliga u ahaa Waa maadaama laga dhalinayo mishiinno, sida ay sheegeen shirkaddu. Magaalada Berberi waa magaalo xeebeed, waa magaalo uga baahi badan oo ka duruuf duwan magaalooyinka kale ee Somaliland, waana deegaan lagu isticmaalo xaddi laydh oo ka badan laydhaka lagu isticmaalo meelaha kale aan ahayn xeebta. Waqtiga xagaaga danyarta ku nooli ma helaan laydh ay ku shitaan marawaxad iyo qaboojiye. Dadka kale ee shitaana wuxuu ku soo dallaca lacag aanay qaadi karin oo xaddi badan, waana sababta ugu weyn ee dadku ay uga xagaabaxaan ee magaaladu ay nolosheedu isku beddesho sanadkiiba mar looga xagaabaxo. Waana sababta ardayda iyo dugsiyada iyo waxbarashada iyo ganacsiyada iyo nolosha oo dhami ay u suurogeli weyday isku beddelaan. Qorshuhu wuxuu ahaa, maadaama la keenay solar magaalada ku filan koronto ahaan, in laga dhigo 0.10 cent oo ah qadar ay dadku qaadi karaan. Qiimaha iminka la jabiyeyna maaha qiimo suuragal oo macquul ah. Korontadan laga dhalinayo solarku waa mid ay nagu caawisay dowladda Imaaraadku, ay ku caawisay shacabka Berbera. Ma aha koronto ganacsi oo faa'iido laga sameeyo. Wasaaraddana shaqada u taallay waxay ahayd inay accountabilityga, mas-uuliyadda a qaadato, inay dadka reer Berbera deeqda dowladda Imaaraadku ay ku caawisay ee korontada ah in waxa weeyaan ay iyagu maamulaan. Haddii aanay maamulayninna, qiimihii uu ahaa qorshuhu in laga dhigo. Wax laga bedelay oo la sheegi karo oo dadku ay u riyaqaano ma jiro. Somaliland waxaa ka mid tahay waddamada ugu qaalisan xagga laydhka. Mashruuca solarka Berberi waa inuu dabka ka dhigaa 0.10 cent. Looma se fadhiin in 0.09 keliya ta qiimihii hore laga daayo dadka. Waxaanaan runtii u aragnaa taasi gaboodfal weyn oo ku dhacay dadka reer Berbera oo laga samaynayo dhaqaalo badan oo dhiigmiirashaa. Mashruucan shacabka loogu deeqay, dowladda ayaa loo soo dhiibay, ma ay ahayn in ganacsato gacanta loo geliyo. Waxaana muhiim ah in sharci laga soo saaro sida ay wax wada yeelanayaan dowladda iyo ganacsatadu ee loogu dabagelayo, loogu kantaroolayo. Maxaa haddaba isbedelay? Muddo badan baa la sugayay mashruucan. Dadku waxay rajaynayeen in uu wax ka tari doono, noloshoodu ka bedeli doono. Dadka Berberi ma qaadi karaan qiimahan. Waa in gacanta dowladda lagu celiyaa soolarka, shacabkana la siiyaa koronto jaban oo ay qaadi karaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Iminkase Koonfur Galbeed. Shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlay amniga deegaanada maamulkaasi. Wariyahayaga Yaasir Cabdiladhiif ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan looga hadlayay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo gargaarka. Intii uu socday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsamay wasaaradda laga dhageystay wasiirka wasaaradda dastuurka, weliba howlwadeenada wasaaradda iyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey shirkii 6da bishan kusoo dhammaaday magaalada Samareeba. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Elyaas Siciid Cali, ayaa ka warbixiyey markuu soo idlaaday shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geega oo Khamiis ah toy balweyn ku dahoway ajendooyin shirkidisan hooyo haada lahayti safar uu madaxweyne Cabdicasiis Usakaseedi magaalada Samareeb ee xarunta amba caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyan warbixin guud iyo kubiidi isbuucii lahad dhaafi arrimo ka saabsan dhiniga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kaloo maylaraayo saad warbixin guud laku dhugunsaday wasaaradda gargaarka, arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka. Ka bilaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen yaa wayba golosha wasiirada warbixin dhammaystiran oo runtii meelo fara badan taabadaas uusa ku siiyay safarkii uusa kaseedi magaalada Samareeb oo uusan ku qayb galay shirka linkudahowaayey arrimo doorashooyinka, kaasoo waanan dhexay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Shirkaas oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uusa sheegay ini intii uusa ka suganayay magaalada Samareeb walyaabo fara badan oo masiiri ee runtii oo ka saabsan dhiniga doorashooyinka laku dahowi arrimogaasna may la raayayuusa aada walyaabo fara badan laiska afgoradi usoo weliba madaxweyne Cabdicasiis uusa dib an xasuusiyey golosha wasiirada marxaladoogii ee lahangmari arrimooyinkan doorashooyinka runtii oo shirarkan ka badanaya iyo ku dhiyeen magaalada Samareeb. Shirkii ka horeeyey, shirkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Samareeb 4 oo kan ka dambooye. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen way baa sheegay golosha wasiirada usan sheegay inay may la raayayso shirkan ka dambooye oo Samareeb 4 runtii walyaabo fara badan lagu dahobi dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa hogaamiyaawna runtii door eediyeed muuqda iyo kulahayti shirkaasi runtii arrimo fara badan oo sulux dhinishay eh runtii oo fikradoosh la shalqobay runtii. Madaxweyne Cabdicasiis USA kaalin weyn USA kujay sidii USA han iska dhawaayi lahaay arrin dadkaas mas-uuliyiinta ay meelaas ka sugnayd runtii. Madaxweyne Cabdicasiis way baaba sheegay inay shirkaasi walyaabo linku dahobi intiyo badan laska afgoradi madii laku reeba arrinta runtii gobolka Gedo oo an baahan iyana marlamaad inay laku fadheeda, kaasoo usu rajo fayle usku muujiyey haddii shirkuun hadareero 15-ta oo uusa ka baaqay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naska kooy magaalada Garoobe ini meel raayusada arrinta gobolka Gedo iyo walyaabo jaroona uusa ka rajo weeyey madaxweyne Cabdicasiis ini doorsha isku qaado doona, waana meel raayusada la xaliyi doona si uusa sheegay madaxweynaha. Saas ahaato wayba warbixin guud lagu dhugunsaday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo meel raayusa aada ee ku dahowti isbuuci laha dhaafi xaalado amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo usahay ko eediyeed indegan madii laku reeba deegaanka Daynuunay oo barnaamijkii bush clearancega amba la kasifeeyay geedo iyo ku bilaawday runtii oo nimankii nabadiidka ay sida caadada banhayti iyo suubiyeen arrimo amni darre ah, waana ka waxyeelayeen runtii dadkii shacabka ahaa meeloos u dhawaayay iyo gaar ahaan shaqaaloosha howlaas fuliyay runtii. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda amniga iyo laamo amniga iyo khubarada dhiniga amniga in qaabilsanna dhammaan dib in iska noqdo doonaan runtii. Barnaamijkaasi ku dareeri Daynuunay sidiis sii dareeri doona, waana laka guuleysada doona.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Hooyo Soomaaliyeed oo wiil ay dhashay ku xanuunsanaya gudaha dalka ayaa ummadda Islaamka ay ka codsatay in lasoo caawiyo. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Xudayfi Axmed Xaaji oo ah wiil 4 sano jir ah, islamarkaasna uu xiran yahay xubinka kaadi maraynka, ayaa ah agoon aabihiis ku geeriyooday qarax ka dhacay Muqdisho, sida ay noo sheegtay hooyadiis oo ah qof aan waxba haysan. Bil walba hal maalin ayaa la dalooliyaa xubinta kaadimareynka si kaadidu ay usoo dhaafto, inkastoo muddo kooban kadib ay dib sideedii ugu noqoto. Mid ka mid a isbitaalada Muqdisho ayaa u ballanqaaday hooyadan in wiilkeeda uu qalliin ugu samayn doono si bilaasha, laakiin ay la timaado lacagtii dawada iyo sidoo kale lacagtii ku bixi lahayd safarkeeda, waxaana ay ummadda muslimiinta ka codsatay in laga caawiyo.
Anigu waxaan ahay Suleeqo Siciid Axmed oo dhashay Xudayfi Axmed Xaaji. Wiilkaa yarkaa 4 sano u jiraa. 4taas sano meelu ka kaashaya ma leh. Kaad haysi Ilaahay ugu talagalay oo laga kaashaya wiilkan way ka xiran tahay. Bil kasta oo dhammaata oo dhalatana waxaa loo dalooliyaa meesha uu ka kaadiyo. Aniga hooyo waxaana maamo waxaana aan tabar haynin, xanuunsan, bira lugaha maxaan ku leeyahay bira iiga jira, tabar ma hayo, dhaqaale ma hayo, family cunuga yarka ila daba joogo ehela ma haysto. Isagu waa agoon, aabihii qaraxiisoo buu ku dhintay. Bil kastoo dhammaato dhalata meesha loo daloolinayo waa loo dalooshaa, lacag baa lagu dalooliyaa. Lacag iyo tabar ama dhaqaale aan cunuga yarka aan ku gacan qabto ma hayo. Biniaadigu ay ugu kara haysteen, qof walba hadaana cunuga iga xanuunsan waa lagu kara haystay. Walaalayaal, waxaan rabaa mudda Nabi Maxamed cunuga yarka arrintaas ay haysata. Shaafi baa wuxuu iigu yiri sida ugu dhaqsiya badan cunuga yarka ah wuuna arkay. Wuxuu yidhi sidii midyaha uga naga arkay, meelahaasuu naga arkay, meel naga arkay ma aqaan. Wuxuu yidhi cunugaas si ugu dhaqsiya badan waa inaa ii keentaa, aniga operationkiisii iyo takhtarkiisii iyo qaliinkiisii iyo wax walba anaan qaba. 15-ka bishuu ii qabtay, muddadan waxaa ka hartay wax yar. Waxaan rabaa ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogtaan, Xudeyf hiil buu inoo ka baahan yahay. Xudeyf waa agoon, waa miskiin caawitaan u baahan. Ilaahay kaadida naguma dhajiyo. Iska daa qof meel uga kaasho lahayn, one second anagoo meel inagoo noo furan tahay meesha laga kaasho bay haddii kaadiduna qabato aan noqono seen noqono la arko.
Waa isagoo dhiban, wallaahi bilaahi tulla inaana been sheegin, xoolana aan ku doonin, hantina aan ku doonin. Goortu kaashayo cunuga yarkaa oo hinbay qabataa si tuunji intuu ku fadhiisto wuxuu dhahaa, "Maami, kaadi baa haysa, maami, kaadi baa haysa." Kaadidu waxay ka dhigaysaa tif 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 tif. Bil kasta oo dhammaanta way xirantaa, waa loo soo dololiyaa, way xirantaa, waa loo soo dololiyaa. Aniga dhaqaale ma haysan takhtar ku geysto, aniga awood ma hayo, iska badaa dhaqaale aan takhtar ku geystay, maca caanihiisa waxaan ku bixiyo ma hayo. Aniga walba anaa u shaqayn jiray oo ordi jiray. Aniga waan jabnahay, lugtaasan ka jabanahay. Waxaa raba ummadda Nabi Maxamed in Ilaahay dartii lagu gurmado, wadaadada, culamooyinka, maxaan ku leeyahay, madaxda islaamida, suldaanada, inaan laga kala harin. Xudeyfa hiil buu inoo ka baahan yahay, waa wiilka yarka agoonka ah. Waxaan rabaa in Ilaahay dartii igu gurmataan, hiil baa inay ka baahanahay, hanti iyo xoolo kuma raadinayo. Waa u jeedaan inaan caddayntiisa hana hayo, wuu dhiban yahay, anna tabar ma hayo. Ha lay ordo, ha lay gurmado, fadhiga ha laga kaco. Hooyo dhiban baan ahay, cunugaa saqiirka ah oo ninku dhexdeena ku jira waxaa lala rabaa in loo ordo oo la garab galo. Adiiba uu ballan qaaday Shaafi, jazaaka Allahu khayr, oo yidhi aniga operationkiisa iyo takhtarkiisa wax walba aan bixinaya. Ininkuna waxaa la rabaa saa aan bixin lahaydeen oo igu geyn lahaydeen meeshuu joogo inay ii gashaanba ummadda Nabi Maxamed ka codsanaya.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaranka ee howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka kusoo bandhigtay xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada, waxayna xukuumaddu bogaadisay dadaalada lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shirka inta uu socday waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradda amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga, taa oo ku aadaneed xasilinta iyo howlgalka amniga lagu xaqiijinayo ee gudaha dalka. Kulankii marka uu soo idlaaday waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay afhayeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, xerarna waa lagu ansixiyey. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladihii amniga ee dalka u dambeeyey, howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa warbixin iyana laga dhageystay wasiirka caafimaadka oo runtii si weyn u faahfaahisay walaaca laga qabo hirar labaad oo dalka maaragtay soo gala, maadaama adduunkii oo dhan hadda khatartii cudurka coronavirus ay kusoo noqotay, iyadoo codsatay in shacabka Soomaaliyeedna la wacyigeliyo lana gaarsiiyo, dowladduna ay dardar geliso howlaha lagula tacaalayo cudurkaas. Sidoo kale waxaa iyana maaragtay la iska wareystay arrimo kale oo ahaa sidii siyaasadda dowladda loo dardargelin lahaa. Waxyaabaha maaragtay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo aad loo dhegeystay siyaasadda tamarta qaranka oo maaragtay ay soo bandhigtay wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo runtii ka sheekaysay siyaasaddaasi sida loogu baahan yahay in la helo tamar qiimo jaban ku fadhida, Soomaaliyana ay hadda ay tahay meelaha ugu qaalisan korontada, laakiin loo baahan yahay in dalka. Runtii waxayna soo dhigeen istaraatiijiya aad u faahfaahsanayd oo aad u qurux badnaydoo xitaa muddo dheer ka sheekaynaysay sida Soomaaliya ay kaga bixi karto iyo waxyaabaha alternativeka ama maaragtay beddelka u noqon kara arrimahaas. Sidoo kale waxaa maanta la ansixiyey arrimo kala duwan oo waxaa ka mid ahaa waxaa la marsiiyey xubin cusub oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qadintay kadib markii booskaas uu bannaanaaday. Waxaa sidoo kale maaragtay ina la ansixiyey siyaasadda howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay iyadana soo bandhigtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaal beeleed kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warbixinta soo socoto inoo qaadaa dhigaya.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa looga hadlay dardargelinta amniga deegaanada Galmudug iyo sidoo kale xalinta dagaal beeleedyada kusoo noqonoqonaya deegaanadaasi. Shirka ayaa inta badan waxaa goobjoog ka ahaa golaha wasiirada ee maamulka Galmudug, Waxaana sidoo kale shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii Galmudug ay kaalin uga qaadan lahayd sidii doorasho loo dhan yahay ay dalka uga qabsoomi lahayd. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey qeybaha kala duwan ee shirka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkii khamiislaha ahaa oo caadiga ah golaha wasiirada oo uu maanta shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay laba qodob ayay ahaayeen ajanduhu. Qodob wuxuu ahaa madaxweynaha ayaa wuxuu ka warbixinayay shirarkii kala duwanaa ee Soomaaliya arrimaheeda looga arrin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oo dhammaantiis aad u xoogganaa, wax badan laga dooday amniga Galmudug iyo sida wixii soo kordhay layskaga warsan lahaa waxna looga qaban lahaa. Marka wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kale la shaqada leh ayaa la dhegaystay, waxaana dhammaanba la istusay oo laysla qaato, madaxweynuhu shir guddoomiyey, in amniga Galmudug loo istaago oo aan loo kala harin oo gacan midig lagu qabto, in sidii Galmudug meelaha wax ka jirjiraan loo xalin lahaa haddii ay noqon lahayd qabaa'ilada. Sidoo kale gabagabadii shirka waxay loo tacsiyeeyey saraakiishii iyo ciidamadii ay argagixisadu jidka u galeen oo qarxiyeen iyo familadoodii iyo dadka reer Galmudug baa looga tacsiyeeyey in Ilaahay u naxariisto carruurahoodii iyo dadkii ehelkaana u boodhayo, dowladda Galmudugna ay il gaara ku hayn doonto.
Cabdiqani Boos, SBC.
Guud ahaan intaasi ayaa warka kusoo afmeereynaa. Xilligan wuxuu toos idinkaga imaanayay xarunta labaad SBC ee Muqdisho. Intuu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaarke Xuseen ayaa idin tabinayay, idina oo ku mahadsantiin daawashada warkaase. Inta warkan warka xigaan kulmi doona, nabadgelyo.